والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Weli waxaan dhexda uga jirnaa bishii raxmadda, bishii naxariista, bishii Ramadaan. Waa bishii muddada dheer aanu sugaynay ayaa nala joogta. Muslimiintii aad iyo aad ayay Ilaahay uga baryayaan inay uga faa'iidaystaan, ugana dhiga bisha bishii ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Habeenkii maalintii oo dhan ayay sooman yihiin, wixii Alla ka mamnuucay oo dhan ayay iska ilaaliyaan, wixii xalaal ahaa ee loo diidayna way ka afreebtaan iyo muddadii loogu talagalay. Intaa waxay u samaynayaan waa iimaan iyo ixtisaab. Intaa waxay u samaynayaan waa in Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtooda cafiyo. Waayo 11 bilood ayaan dembi ku dhex dabaalanaynay, 11 bilood baa tooba nala kala ah, 11 bilood ayaan ahayn dad xumaanta ku dhex jira. Laakiin fadli Ilaahay, raxmad, bil baa timid rasuulka uu yidhi: man saama Ramadaan iimaanan iyo waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qof allaala qofka sooma bil Ramadaan una sooma iimaan iyo ixtisaab, asagoo Ilaahay rumaysan kuna ajir xisaabsanaya, gufira lahu maa taqadama min denbihi, waxaa loo dhaafaa wax allaala wixii horay u tegey oo markaa dembigiisa ah, wixii tegey oo dembigiisa Ilaahay u cafiya subxaanahu wa tacaala. Idan fadli aad iyo aad u weyn waay. Idan bishu taasaa keentay in dadkii hore ee salafka ahaa 6 bilood ay Ilaahay ka tuugaan inuu soon gaarsiiyo, soon gaarsiiyo. Waa nimcadaanaa ku jirta, khayrkaanaa ku dhex jira. Maantoo dhan ayagoo sooman ayay haddana habeenkii istaagayaan. Ramadaanku markuu dhasho, rasuulku wuxuu yidhi, ama saxaabada uu u diri jiray hambalyo, wuu u bishaarayn jiray: bishiinii ayaa timid. Shahrigiina maxaa loo leeyahay? Way raadinooyiin sida ay Rajab iyo Shacbaan iyo bilaha kale aysan u raadinin ayay u raadiyaan bisha Ramadaan, oo ay u fiiriyaan bisha Ramadaan inay dhalatay iyo in kale, inay soo dhowdahay iyo in kale. Way bashaaradana ku jirta. Bishiinii ayaa timid, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay maalintii inaad soontaan, maalintii oo dhan inaad af haysataan. Anna waxaan idinku sunneeyey inaad habeenkii istaanood qumtaan. Waa la afuray, sariiraha la aadi maayo, laakiin masaajidkaa la aada, beytka Allah loo dhaqaaqa. Fii buyuutin adina Allah an turfac wayudkara fiiha smuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaah wa iitaa'i azakaah yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waa guryo nuur baa ku dhex sugan, nuurun calaa nuur, yahdi allaahu linuurihi man yashaa wayadrib allahu alamhaala linnaas wallahu bikulli shayin caliim. Ilaahayo nuurka xagguu yaalaa? Fii buyuutin, guryo dhexdooda. Fii buyuut, guryo Ilaahay uu idmay in la kor yeelo, Rabbi lagu xuso, lagu weyneeyo ee kalaabyada dhexdooda lama yeelin, meelaha fisqiga xumaanta dhexdooda nuurka lama yeelin, meelaha ay dadka mukhayiliinta ku qayilaanna lama yeelin. Laakiin fii buyuutin adina Allah an turfac wayudkar, la xuso guryaha dhexdooda ismuhu magaciisa. Ma kalaab dhexdiisa bismillaahi lagu dhahaa? Waa maya. Subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha ma lagu dhahaa? Waa may. Goob lagu caweynayo khamri iyo waxyaabo lagu cabayo maa ilaahay lagu dhex xusaa? Waa maya. Shaydaanaa lagu dhex xusaa. Istaxwada calayhim ashaytaan fa ansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu ashaytaan, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Waxaa ka saad calaysiiyey oo ka saad badiyey oo waswaasiyey oo siray shaytaan. Kow muxuu sameeyey? Fa ansaahum dikra Allah, xuska allooba hilmaansiiyeyba. Haddii meesha gudaheeda lagu xusi lahaa Ilaahay, waxbay ahaan lahayd, tartiib tartiib bay u nadiifoobi lahayd. Laakiin shaydaan kow muxuu kala dagaalamay? Inayba Ilaahay xus subxaana wa tacaala. Muxuu sameeyey? Inay Ilaahay hilmaamaan. Fa ansaahum dikra Allaahi. Waa xadiidku muxuu ahaa? Qof gurigiisa galayo oo bismillaahi uu ku galo, shaydaanku waa ka haraa. Hadduu dhihi waayana wuu soo galaa. Markuu wax cunayo bismillaahi hadduu dhaho, shaydaanku wuu gaajoodaa, gacantuu ka reebtaa. Hadduu bismillaahi dhihi waayana wuu la cub. Markuu seexanayo bismillaahi hadduu dhaho, shaydaanku bannaanku u baxaa. Hadduu dhihi waayana sariirtuu la jiiftaa. Sababta kalifaysa marka inuu shaydaanku bini aadam ka ilowsiiyo dikriga Ilaahay, dantiisa ku jirta. Mabiid buu helayaa meel uu baryo, aakul buu helayaa wuxuu cuno, mashrab buu helayaa wuxuu markaa cabo. Intaasoo dhan wuxuu ku xalaalaystaa qofku hadduu Ilaahay xusin subxaana wa tacaala. Idan shaytaan wuxuu aad kugula dadaalaa inuu ku waswaasiyo kaan kuna ilowsiiyo Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Qofka mar walba Ilaahay xusaaya xusni buu ku jiraa, gabaatiyuu ku jiraa, shaytaanku dhufays uu ka galay buu ku jiraa. Laakiin alkhanaas waa dib u istaagid badane, waa dhuudhuumasho badane. Meeshaas kuu dhow buu kugu sugaa, wuxuu dhowraa uu sugaa wax yarood Ilahay hilmaanto subxaana wa tacaala xuskiisa. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha noqonina dadka Ilaahay hilmaamay oo kale oo naftooda la halmaansiiyey, laakiin noqda dadka Ilaahay xusow Rabbi xusay subxaana wa tacaala. Ibni aadam inaka maa dacawtanii wa rajawtanii ghafartu lak. Ibni aadam intuu ixuso waan xusaa buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Fadkuruunii adkurkum, ixus waan ixusaaye. Washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruun, hana igu kufrinina. Taa marka Ilaah wuxuu noogu tilmaamayaa oo mar walbana la tirtirsiinayaa waxay tahay Ilahay xusuusashadiisa, inaan Rabbi xusuusnaano oo Rabbi mar walba uu nala weynaado. Markaasaa Rabbi kitaabkiisa nagu amray siyaam inaan soono. Waad u jeedaa muslimiinta, waad u jeedaa iimaanka, waad u jeedaa masaajidada, waa arkaysaa gacan furnaanta iyo sida ummaddu ay isugu gacan furan yihiin bisha Ramadaanka marka la gaaro. Kan kanbu wax buu siinaya, kan zaka buu u bixinaya, kan wuu absiinaya, kan wuu ka farxinaya, kan wixii ciidda uu ku ciidi lahaa buu u dirayaa. Waa bil noocaas ah, waa bil Ilaahay nagu manaystay subxaana wa tacaala, waa fadli Ilaahay. Khaasatan Leylatulqadri ummadaha kale ma aysan haysan jirin, Rabbaa nagu manayay subxaana wa tacaala. 83 sano cibaadadeeday ka khayr badan tahay. 83 sano cibaado la qabtay ayay ka fadli badan tahay leylatulqadriga cibaado markaa la sameeyo. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qofka muslimkaa khayr iyo wanaag ku siiyaa waxay tahay bishaan markuu soo gaaro inuu intibaaho, baraarugo, taswiif uusan samayninoo wax kasta uusan dib u dhiganin, uu fursadda ka faa'iidaysto, uu fursadda ka khaniimaysto, uu fursadda uu ka dhigto fursad laga yaabo mid kale intaysan soo marin. Xaaladda inuu u arko yaa fiican. Markaa yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, soon baa laydinku qoray, soonaa laydinku farad yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu farad yeelay oo kale dadkii adinka idinka horeeyey, lacallakum tattaquun, cabsada inaad cabsataan baad mudan tihiin.
Inaad cabsataan baa la arkaa buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Taqwuu kuu siyaadinaa soonka, iimaan buu ku kordhinayaa, Alla ka cabsiga wuu badanaa, xishoodkaad ka xishoonaysa Ilaah wuu badanayaa, wax allaale wixii laguu diiday kaharitaankiisa inaad ku dadaasho wuu badanaa. Waa shaydaanaa xiran, jannooyinkaa furfuran, naarahaa xirxiran. Taasaa marka keeni karta bisha Ramadaan in dadka muslimiinta iimaankoodu kordho. Taasaa keeni karta in caaba haddii uu dhaafay faraqaniinaan oo ay dhahaan maalin baa dhammaatoo go'day, idinkoonan ka faa'iidaysanin. Qofka iimaanka leh muxuu isku darsaday? Cabsi iyo camal wanaagsan. Waana cabsanayaa, camal fiicanna waa qabana. Munaafaqase wuxuu isku darsaday amni iyo camal xumo. Camal wanaagsanna ma samaynayo, waana nin aamin ah. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila. Caaisha maxay tiri? Yaa rasuula Allah, ma nin zinaystayo khamro cabayo mayuu dhahay Sidiiqa binti Sidiiqi. Waa nin tukaday oo soomay oo salaaday oo camal fiican qabtay, haddana cabsanaya, sii cabsanaa. Muxuu ka cabsanayaa? Amaa lagaa aqbali waayaa? Muxuu ka cabsanayaa? Amaa Ilaahay agtiisa ku qadaa? Muxuu ka cabsanayaa? Amaa naar lagu geliyaa? Camalkiisana waa socdaa, wanaaggu wuu samaynayaa. Kaafirkaa lagu yaqaanaa inuu amni iska dhiga, uu jiifto, uu seexdo, haddana amni uu qabo. Ninka jannada ugu horey la gelinaya waaba asagana. Yuhuud ah iyo nasaare oo la fahmi karo Qur'aanka meesha uu gaarsiiyey, mid kastoo aya ka mid waxay leeyihin janno annaka unbaa gelaynaa. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Nasaare maxay dhaheen? Ciise waa canug Ilaahay. Yuhuud maxay dhaheen? Cuseer waa canug Ilaahay. Yuhuud iyo nasaare waxay yidhaahdeen Cuseer ibnullah iyo Masiix ibnullah. Haddana maxay leeyihin? Anaga maahan qof kaloo janno gelaya ma jiro. Tilka amaaniyuhum baa loogu jawaabay. Tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Keena xujooyinkiina haddaad run sheegaysaan. Waxaas riyo waaye, axlaam waaye, waa dhadhab iyo qarow. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Tilka amaaniyuhum waa yididiiladooda. Waa dad shax ciyaaray oo kale, waa dad turub ciyaaray oo kale. Amaaniya waa waxaan waxba ka jirin. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khatii'atuhu fa ulaa'ika asxaabu nnaar hum fiiha khaaliduun. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaatna ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Waxaan wax ma ka jira buu dhahay subxaana wa tacaala. Balaa man aslama wajhahu lilah wa huwa muxsin. Waxaa janno gelaya qofka Ilaahay isu dhiiba subxaana wa tacaala, qofka Ilaahay amarkiisa qaata subxaana wa tacaala, qofka Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag ka kasbada. Saasuu markaa Ilaahay tilmaamay, xaqiiqdiina loogu jawaabay. Ee anagaa janno gelayna yuhuudaa nahay iyo anagaa janno gelayna nasaaraa nahay iyo ma jirto. Ayagoo xumaan samaynaya ma ujeedaa oo Ilaahay u nisbaynaya owlaad inuu leeyahay, iyo haddana waxay leeyihin jannada anagaa safka hore kaga jirnaa. Dadkii horena ayagoo jannada loogu bishaareeyey oo la yiri janna ahlu janno, hebel ahlu janno, iyo haddana cabsanayaan. Wuu khoofayaa. Cumar xuralcaynta uu ku leeyahay jannadaa loo sheegoo loogu bishaareeyey, uu nebiga anaa soo arkay, haddana waa oynaa. Laba khataan yiri xariiqiyo oo dun oo kale aad moodo madow yaa meeshii ilintu marto uga ooli jirtay Cumar, waayo waa bikathrati bukaa'ihi, ooyintiisa badnaanteeda. Cabsi muxuu isku darsaday? Camal fiican, rajo iyo camal xumo na taala annaga. Marka taa looma baahnee, bishaan barakaysan ee Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala sida ay tahay aan uga faa'iidaysano. Annaga keligeen ma aha soonka, waa kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii adinka idinka horeeyey oo kale loogu farad yeelay. Lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan baad mudan tihiin, saasuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Cabsada walaalayaal, ha la cabsada inta la cabsan karo, inta Ilaahay loo dhowaan karo ha loo dhowaado, inta shaydaan laga durqi karo laga durqo.
Waayo maalin baa la gaari doonaa qofka uu tamaninayo oo dhihi doona yaa laytanii, muxuu dhihi doonaa? Waman yacshu can dikri raxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna anahum muhtaduun xataa idaa jaa'anaa qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn. Iga dhaqaq buu dhihi doonaa, meeshay qoraxdu ka soo baxday iyo meeshay u dhacdo aan isku jirsano, wax lala saaxiiba adigaa u xune. Bucda almashriqayn, mashriqayn waa bari iyo galbeed, waa qoraxda meeshay ka soo baxday meeshay u dhacdo, bucdigooda iyo intay isku jiraan oo kale iga jirso. Qariin iyo wax lala saaxiiba adaa u xun. Ilaah wuu noo naxariisto, waxooda mamaradkee madaxa adag waa la xirxiro, waa la katiinadeeyey. Haddiise ay joogi lahaayeen soonkeena soo noqon lahaa 3 saac oo subax ma gaari lahayn, soo maa? Kuwaas haddii nala joogi lahaayeen. Laakiin Ilaahay fadligiisii manigiisa waxay ku noqotay shaydaanba marka uu dhasho, soomba markuu dhasho, in shaydaanka katiinad la saaro, la xiro asagoo dhan. Laakiin yaryarkaa iska socsocda, waxaan hadda saa noo hahalaynayo, marba isheena meel ku ridaayo, marba isheena meel xaaraan uu ku tuuraayo, iyo yaryarkii waa waaweynku hadday joogi lahayn mar horeyna dabagedi lahaayeen. Laakiin Ilahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala, xikmaddaa khayrka badan ee wanaagga badan nagu manaystay, shaydaankiina naga katiinadeeyey. Marka soonku wanaagga iyo fadligaasuu walaalayaa leeyahay, aad iyo aadna aan uga faa'iidaysano. Ummad soonka loogu dembi dhaafo Allah naga dhigo, ummad sidii loogu talagalay u soontana Allah naga dhigo, ummad Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa ku dhaqanto soomanka jecel Allah naga dhigo, sooman fara badan oo Ilaahay noogu dembi dhaafo, qooraheena naartana loogaga xoreeyo, dembi dhaaf fiican aan ku helnana Ilahay san wanaagka nagu gaarsiiyo. Dad badan baa intay soomaan soonkooda lagu soo celiyaa oo la dhahaa oon iyo baahi meehee wax kale kama dheefaysaani, Ilahay naguma dara kuwa. Dad badan baa laga aqbalaa oo Ilaahay leeyahay ka tira naarta, ku qora jannada, qoortoodana naarta ka xoreeya. Kuwaan Ilahay hanagu daro. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.